Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay si xoog leh u cambaareynayaan arrimo ay ka mid yihiin in ciidamo hubaysan oo sheeganaya inay canshuur raadinayaan loo soo diro xarumaha waxbarashada, lana qalqalgeliyo ardaydii, macallimiintii, howlwadeennadii kale ee jaamacadaha.
Waayahay, ugu horreyn soo dhawaada meel allaale meesha aad joogtaan. Sida aad aragtaan, waa midowda jaamacadaha dalka oo maanta si kulul u hadlay. Waxaan rabaa hadalkooda laba qodob oo ugu muhiimsan inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa dowladdana inaan idhaahdo: dowladay, goobuhu waxbarashada sidaa idinkama mudna. Weliba madaxweynahana wuxuu ahaa jiray macallin, hadduu Ilahay kuusama diidin, bara ah. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ahaa jiray macallin bara ah. Labadoodaba maanta way fahmi karaan duruufaha dalka ka jiro. Soo dhow, waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay tahay sababta midowda jaamacadaha dalka ka keentay inay sidaan u hadlaan, arrimaha kaloo ku hoos duugansa waa maxay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro joogin hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad adiguba maqasho, waxay si cad u sheegeen midowda jaamacadaha in askar hubaysan oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan hubkooda wata oo aan ahayn dadkii shaqada iyo shaatiga kulahay aan ahayn inay cashuur qaadaan, inay jaamacadihii dalka ay gelayaan. Weliba markii ay galaan, gelitaanku simi maayaan, markii ay galaan ay handadaad ay raacinayaan oo ay bulshadii halkaa ku sugneed amba wax ku baranaysay ay ku handadayaan oo ardayda ahayd. Sidoo kale howlwadeennadii inay halkaa ku handadayaan, macallimiintii inay handadayaan oo ay ka rabaan lacag canshuur ah. Waayahay, waa qodob muhiima. Sidaan la wada soconno, dalkeena Soomaaliya markii la fiiriyo, horta waxbarashada shuruucda ay laheyd kama muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd waxbarasho free ah, caafimaad free ah, intiiba maanta ma helin. Laakiin markii dad Soomaaliyeed isku tageen oo ay go-aansadeen inay bulshadooda ay ka saaraan jahliga, ay maaragtay jaamacada barayfada wax walba la sameeyey, cashuurtii dowladdana ay dheheen waa iska dhiibaynaa, waxaa la rabay iska daa in ayaka la garab qabtay, waxaa laga rabay inay walba ugu yaraan ay ammaan siiyaan. Ammaan in la siiya iska daa, in maasana la yidhaha iska daa, in la garab qabtay iska daa, waxoodiyaa looga daba tegay. Anta la qabsadaa laga cabaadsina, halba maalina cunaha looga dhigaya saa waxaa le halba meel ku cabaadaya. Sidaan la wada soconno, awal waxaan arkaynaa askar Soomaaliyeed wadooyinka dadka tabakaayada yaryariiska kule dadka ku dhibaataynaya, waratada dilayo, laamiyada qaar oo dadka ku dilayo, dukaamada qaar dadka ku dilayo. Maanta waxay maraysaa in laga cabto jaamacadihii. Bal fiirsha meeshay u socdaan. Markii la fiiriyo dhaqanka ciidanka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, Ilaahayaa sharfay, Allaha sharfo. Laakiin ciidamada qaar dhaqankooda maaha dhaqan ciidan, iska daaya, dhaqan bili-aadantinimo maaha. Waxaa laga rabaa marka dowladda inay qorshe ay kala timaado wax ay siday u wadaan iyo waxa socdana. Waxaa la rabaa in tallaabo sharciya laga qaado. Waa qodob muhiim ah. Isla qodobka haddii aan intaa ugu tago, qodob kale ay sheegeen maxay tahay? Qodob kale oo ay sheegeen ayaa jiro, qodobka oo ah in dad mas-uuliyiin ah, hadduu fahma, in dad mas-uuliyiin ah ay inta miidiyaa soo fadhiistaan ay suurad xumaynayaan jaamacadaha dalka. Way ka cabteen kulliya, muuqaalkooda ayay ku jirtay ayagoo ka cabanaya. Qodob isla qodob saddexaada ku jiro, waxay dhaheen haddii nagala day waayo waxyaabahan iyo ficiladan nagu socdo, waxaan qaadi doonaa tallaabadii nagu habboon. Waayahay, waxaan filayaa maanta inay kama dambeys tahay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, labadiinaba labo barayaal ah ayaad soo ehedeen. Waa dareemi kartaan duruufaha uu dalka ku sugan yahay, waa dareemi kartaan waxbarashada siday u rabta in la garab qabto, waa dareemi kartaan sida wax walba laydinka raba maanta iyo sida ay waxyihiin markaas barbar dhigtaan. Waa dareemi kartaan caqabada taagan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed awale iska wada cabanayay oo askar laga wada cabanayay oo askar hadduu Ilahay ku samdeedan cashuur ah shaqo iyo shaati ku lahayn laga cabanayay. Maanta haddana yaan goobihii waxbarashada oo ardayda la rabay in maskaxdooda lagu sifeeyo la geynin hub iyo balaayo iyo intaas isi hadduu Ilahay ku samdeeday handadaad. Fariintaa ayaan dirayaa. Kulle waa wax u baahan in aad iyo aad looga fikiro, waana wax u baahan in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo arrinka.
Arrinkan oo kale maaha arrin dhayalsi iyo fududaysi iyo waxyaaba lamid ah gala. Dowladda ayaana looga fadhaa inay maaragtay arrinkaa ay hadduu Ilahay kuu sameeyo si wanaagsan u dabagasho. Dowladda Soomaaliya kulley sanadihii ugu dambeysay way soo kabanaysay, laakiin isla sanadka 2024-ta waxa socdo waa wax aan la aqbali karin. Waraayda salaama saaxiibyaal, kulley waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada, daawade. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.